Si fiican u dhegeyso, walaal. Markaasuu ku amray isaga: qor kulli shay. Kulli shay qor. Markaasuu qora. It means qalinkaanu ciddaad guursanaysid mar horu qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka abuurka koonkiisa oo dhan hal kelmad ayuu adeegsaday. Kelmaddaasna waxaa la yidhahdaa kun. Wax kasta oo koonkan yaallana kun bay ka samaysantay. Waxay rabaanba ha noqdaan bini aadan, geedo, xayawaan, ciid, samo, cir, malaa'ig, ruux, naf, waxay rabaanba ha noqdaan, shaydaan, insi, jin, waxay rabaanba ha noqdaan, kun fayakuun, wayna ahaadeen. Fayakuun hee, way ahaadeen. Saa darteed ayaa adiga jismigaagu acmaasha uu qabanayo ayaa waxaa lagaa rabaa inay ahaadaan biniya, oo niyaddaas baa waxa la yidhahdaa kun, in ay kuu ahaadaan. Salaaddii baad tukanaysaa, anniya inay kuu ahaato mid kumowda lagaa aqbalo inaad u niyeysatid. Sidii Ilaahay kuu abuuray in afcaasheeda xubnahaaguna ay celiyaan. Maxaa uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay shaksiga aad guursanaysid Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin in Ilaahay kuu qoro xikma rabbaaniya ayaa ka dambaysa, oo xikmaddaas weeye midda la rabo intaad fahantid in aad ku qabsatid qofkii Ilaahay kuu qoray inay kuu qoreyso. Allahu akbar, maxaa soo socda? Allahu akbar, maxaa soo socda? Basaan wax kuu fahansiiya fiiri oo aad weligaa waxba u fahmin. Eeg waxa kugu soo socda, walaalkayow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax walba kuu qoray oo qalinkiisa amroo yidhi qor kulli shay maktuubun maktuub, qalinkiina wuu qoray. Laakiin see Ilaahay adiga kuu abuuray? Marka in Ilaahay wax walba kuu qoray, wuxuu kuu qoray iyo suu adigu kuu abuurayna say isu yeeshaan oo isu aqbalaan oo isu raadsadaan. Fiirso, xikma rabbaani ah. U fiirso waxa ku soo socda, u fiirso. Halkan sawir baan ku tusayaa, si fiican u fiirso. Waxaa daa'irada ah ee sidaa u wareegsan koombada ah waa maskaxdiinnii. Maskax kasta qof bila'aadana waa seerkalka. Seerkalka gudihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu geliyay alcaqlu, caqli buu kuu geshay oo waa kuu karaameeyey. Si fiican u dhegeysa, walaale, intaa yartaa baan wax kuu fahansiinayaa. Boqolaal buu qofkii kuu akhriyana ku fahansiin waaye. Intaas wareegsan baan ku yidhi ee seekalka ah waa maskaxdaadii. Saasaa Ilahay maskaxdaada u abuuray, waa daa'iro, waa seekalka.
Circle-ka gudihiisa waxaa ku jira alcaqlu oo Ilaahay adiga kugu karaameeyey markaad bini aadan tahay. Isla circle-ka gudihiisa waxaa ku jira 100% oo xorriyad bannaanka taalla ah. Xorriyaddu kuma dhex jirto caqligaaga, bannaankay kuu taallaa. Laakiin 100% in caqligaaga iyo maskaxdaadu xor yihiin. Xorriyad kuma dhex jirto maskaxdaada, xorriyaddu bannaankay taallaa. Laakiin inaad 100% xor tahay ayaa maskaxda gudaheeda ku qoran qof kastoo bini aadana. Maskaxda bannaankeedana waxaa yaalla cilmiga maqan, cilmiga kaa maqan oo loo yaqaano cilmu qaybka, wixii aadan garasho u lahayn, wixii aadan aqoon u lahayn. Labadan dhinacna waxaa yaalla qalbigii labada qof ee Ilaahay koonkan abuuray oo ugu talagalay in ay taranka bini'aadanka kordhiyaan si bini'aadanku u noqdo mid wax istara, adduunkana wax tara. Waxa weeyaan waa wadnihii ninka iyo wadnihii haweeneyga. Wadnaha ninka wuu ka weyn yahay kan haweeneyda. Wadnaha ninku wuu ka weyn yahay midka haweeneyda. So waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka isagu koonkiisa qaabka uu abuura? Su-aasha imaanaysa waa taas. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu koonkiisa uu qaabkaas ugu talagala? Marka adigu isweydiisid inuu wax walba kuu qoray, maskaxdaadiina daa'iro ka dhigay, caqli kuu dhex gashay, 100% xorna maskaxdaada gudaheeda la gashay, xorriyaddiina bannaanka lagaa dhigay, waxa laale wixii lagu qorayna kaa qarsoon yihiin ee aan lagu tusin, ay kaa maqan yihiin ama lagaa qariyey. Waay markaad su-aasha isweydiisid, maxaa kuu soo baxaya? Sabab Ilaahay u qoray oo u qadaray wax walba ka hor intuusan adigu ku abuurin. Su-aasha la rabaa inaad iskaga jawaabtid. Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay? Ama sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamkaas ugu dejiyey koonkiisa ama adduunkiisa, ha abuurkiisii si wax ku adig suu ku abuuray Qur-aanka kariimkaa kuu sheegay. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qadaray, wuu qoray wax walba ka hor intuusan adigu ku abuurin, haddana xor buu kaa dhiga oo xorriyad buu ku siiyey. Waayo Ilaahay saa koonkiisa ugu dejiyey? Su-aashaasaan caawa kaaga jawaabay anigoo ku salaynaya qoyska bini'aadamka abuurtaan kalaha. Maxay tahay ujeedka kalaha? Waa tanaa. Hal kelmad baan kugu fahansiinayaa nolosha adduunkaaga oo dhan anoo meel fog aadin. U fiirso waxa soo socda, u fiirso waxa kugu soo socda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey cabir, miqyaas. Waxaa la yidhahdaa miqyaas ilaahiya, cabirkii Alle, limit.
Bini'aadanku marka ay qoys noqonayaan, markii labo bini'aadan oo qalalnaa isu tegayaan oo ay qoyaan samaysanayaan, qoyaankaas oo miro dhal yeelanaya, ubax, ubad, sawir kale oo ka duwan kii marka hore ay ahaayeen soo bandhigaya, bulshada kalena tusaya. Allahu akbare, laba midkood weeye. Labadaa midkood baad noqon. Aduu kaa tahay caawad ogaan, kaad adigu tahay caawad ogaanaysaa. Midkaa tahay adigunba ogaan, laakiin midna waa guul darro, midna waa guul. Midna hee waa guul, midna waa guul darro. Bini aadamku waxay sitaan laba qiyaasood, laba cabir markaan af Soomaali ku sheego. Cabir waxaa la yidhahdaa miqyaasul ilaahiya, yani cabirka Ilaahay. Midna waxaa la yidhahdaa miqyaasul bini aadam, cabirka bini aadanka. Cabirka bini aadanka markaad qoys noqonaysid aad wadan karaysid wuxuu noqonayaa, walaalkayow u fiirso meeshaad caawa dhan kuwada tubanayseen. Cabirka bini aadanka muxuu noqonayaa? Qurux, xoolo ama maal, nasab. Saddexdaasaa midkood kuu qiyaasiya. Cabirkaasaad wax ku cabirataa oo aad ku qiyaasataa. Cabirka Ilaahayna muxuu noqdaa? Alqalbu, qalbiga. Hada huwa alqalbi. Halkaasaa Ilahay ummaddiisa ka qiyaasaa, qiyaaska Ilahayna kugu yaallaa. So adigu haddaad qoysnimadaada ku cabiratay miqyaaska Alle, oo miqyaaska Alle muxuu yahay? Inaad haysatid qalbul saliim, qalbi mutadawic ah, qalbi suubsan, qalbi Alle ku xiran, qalbi Alle darti bini'aadanka ula socda. Waxaad qaadatay miqyaaska Alle, cabirka Alle baad sidataa. Walaalkayow, haddii laakiin aad cabirkii bini'aadanka soo qaadatay oo aad wax ku dooratay qurux ama xoolo ama maal ama nasab, reerka wiilka ama reerka gabadha, cabirkii bini'aadankaad sidataa. Cabirkaasuna guul darro mooyaane guul ma soo hoyiyo. Allah ku barkeeya. Marka haddaad qoys ahayd iyo haddaad doonaysid inaad hadda qoys dhisatid, halkaad wax ka bilowday iyo halkaad wax ka bilaabaysid si simple ah fudud baan kugu kala fahansiiyey. Waa sii jarjarayaa, sii fududaynaya, weliba waa sii tusaalaynaya anigoo si cilmiyeysan u gelaya. Subxaana wa tacaala inuu xor kaa dhigay oo inaad janno gashid iyo inaad cadaab gashid doorashadeedaas kale, inaad Alle raacdid iyo inaad Alle beenisid doorashadeeda adigaas kale, Inaad haweeney nasab ku dooratid ama qurux ku dooratid ama lacag ku dooratid, doorashadeeda adiga iska leh. Inaad haweeney qalbi wanaagsan, qalbi suuban, qalbi mutadawac ah, qalbi diin leh, qalbi bini'aadantinimo, qalbi naxariis leh, qalbi xaaran, qalbi xalaal ah, qalbi nadiif ah, adiga iska leh. Laakiin sidee isu qabadsiinaynaa in Ilaahay wax walba kuu qoray iyo in haddana uu xor kaa dhigay oo adiga kugu xiran tahay janno iyo cadaabkii aad geli lahayd, gabar inaad nasab ku dooratid, inaad qalbi ku dooratid, kii aad qaadan lahayd, sidee isugu keenaynaa? Haa, waatana diinteennii macaanayd. Marka u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sheegay alqalam markuu wax walba qoray oo kun fayakuun ay ahaadeen. U fiirsa hadda, qalamka yarka ah ee maskiinka ah ee Alle uu ku yidhi qor wax kasta oo qoray, waxaa laga qariyay asabab. Sababtii baa laga qarshay. Ahaa, malaa'igta laftigoodii sababtii baa laga qariyey. Ahaa, sababtii yaa loo daayay? Adigoo bilaa aadana inaad la timaadid. Oo sababta xaggee ka keenaysa adigu? Haa, waa waxa kaa maqan oo aad raadinaysid. Waa sababtan ku iri marka cilmiga kaa maqan. Hada huwa alqayb. So maskaxdaadii markii Ilaahay abuuray, marka hataan ku tusaya marka Ilaahay suu maskaxdaadii u abuuray, haddaad fahmaysaa maskaxdaadii Ilaahay siduu u abuuray. Marka maskaxdaadii Ilaahay siduu u abuuray hadeer ayaad fahmaysaa, wax walba say kugu fududaadaan, walaale. Abuurka Ilaahay, hada huwa alcaql. 100% inaad xor tahay baa Ilaahay ku siiyey alxuriya. Bannaanka cilmiga kaa maqanna bannaankaasu yaallaa oo waa cilmi qaybka waxaadan garashada u lahayn. Haa, biri inaad soo toosaysid oo aad nooshahay iyo inaadan noolayn waa cilmiga kaa maqan, ma ogaan karaysid. So u fiirsan marka, Ilaahay maskaxdaadii saas u abuuray, daa'iru ka dhigay. Gudahan waxaa ku jira huwa alcaql bas. Laakiin caqligan nidaam iyo system abuuri ah oo daati ah oo Ilaahay u abuuray oo uu ku shaqeeyaa jirta. Nidaamkaasna waxaa la yidhahdaa saddexdaas xaraf. Maskaxdaadii labaa loo qaybinayaa. Si fiican u dhegeyso. Bannaanka waxaa kaa yaalla waa neerfayaal, waxaa la yidhahdaa cognitive nerve. Bannaanka kalena waxaa la yidhaahdaa behavior, khuluqaagii. Labada maskaxood dhexdoodana waxaa yaalla black box, boxka madow. Oo boxka madow wuxuu soo gudbiyaa cilmiga kaa maqan fahankiisii. Cognitive nerve waa dareen wadayaal. Waxa kaa maqan oo aadan ogeyn ayay iyagu dareenkooda Ilaahay abuurkee uu siiyey dareemi og yihiin. Tusaale, Doctorism waddadu ku socdaa, gadaashiisa gaari baa maraya, dhagaha earphone baa ugu jira, waxba ma maqlaya wax gadaashiisa jooga, mana arko. Gaarigii markuu ii soo dhow yahay ayuu hoonka wuxuu ka siiyey buub. Cognitive nerveskaygii ayaa buubti helaya cilmigii iga maqnaa oo ahaa gaariga gadaashayda socdatay aan arki karaynin. Isla markiiba buubtii bay dhifanayaan, black boxka ku dhufanayaan. Black boxkuna wuu isballaqayaa oo waxaa ka gudbaya buubtii oo aniga maskaxdaydu ay caqligaygu macno ugu fadhida, garasho u leedahay. Caqligayguna wuxuu u gudbinayaa behaviorkaygii oo ah ow dhaqan hadeertaan information aadan horey u aqoon ayaa ku soo gaaray. That's why ba marka waxaan aqaanaa gaariga bubtiisa Ficilka aan bixinaya marka waxay tahay inaan waddada ka boodo, meeshii gadaashayda aan wareego oo fiiriyo, sababto ah waxaan fahmay in gadaashayda gaari soo socdo. In gadaashayda gaari soo socdo ayaan fahmay. Saa darteed baan kala wareegay oo gadaashayda eegay. Khatartii waddadii aan ku socday gaarigan aan ka booday, iska badbaadiyey. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Waa maxay waxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa weeye, markii aad qoys yagleelaysid ama qoys abuuraysid, in cognitive nerveskaagu ku caafimaad qabaan, sida ay informationka kugu soo gudbin karaan, sidii adiga khuluqaagu ahaana aad u dhaqmi karaysid. Ee aadan u dhaqmin si ka duwan. Haddii marka cognitive nerveskaagu aysan informationka kugu soo gudbin karaynin sidii saxda ahayd, maadaama caafimaadkaagu uu hooseeyo, kuma guulaysan karaysid waxa khuluqaaga uu u baahan yahay in ay kuu suurtagalaan. Mar kastoo aysan taa kuu suurtageli karinna, khuluqaagu waa kii isku daya inuu baahidiisa difaaco. Mar kastoo aad doonaysid inaad baahidaada difaacdidna, waa mar kasta oo aad waddo kasta u mari karaysid, taas oo markaa aan ku habboonayn garashada caqligaaga. That's why ayaa imaanaysa adiga oo qof wanaagsan doonayay inaad guursatid, inaad barashadiisaba been ku bilowdid. Hadda adiga ayaad doonayay inaad qof wanaagsan guursatid, haddana barashadiisa ayaad been ku bilaabaysaa. It means cognitive nerveskaagu ma gudbin karayaan informationkii saxda ahaa, sababtoo ah ma ay hayaan caafimaadkii saxda ah, ma awoodi karayaan in ay black boxka ka gudbiyaan. Saa darteed dhaqankaagii wuxuu u baahan yahay baahidiisu in ay la gudo. Haddii marka cognitiveskaagu ay caawin waayaan, isagaa is caawinaya. Isagu muxuu isku caawiyaa markaa? Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sheegay oo maxay ahaayeen? Iclamuu inama alxayaat dunya lacibun walahwun wa tafaakhurun bilamwaali waalawlaad. Khuluqaagii hawaawigu raacayaa marka, hawaawiga ayuu raacayaa. Aayadda kalena maxay noqonaysaa? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Oo behaviorismskaygu wuxuu la shaqeeyaa annaf ha oo uu aniga kuu sheegay oo kugu idhi sawirka bannaankuu ka yaallaa caqligaaga. Bannaankuu ka yaallaa caqligaaga, sababtoo ah khuluqaagu waa nafsi, ma ahan ruuxi, laakiin caqligaagu waa ruuxi. Allah ku fahansiiye walaal. Khuluqaagu annafsi. Maxaa noqota marka in khuluqaagii Uu naftaada ku xirmay, laakiin maxaa la rabay? In khuluqaagu caqligaaga ku xirmo. Halkaad ka dhaawacantay marka waa halkaa. That's why aad gabadhaad guursanaysay oo awlaadda ka dhali lahayd oo ilmahaaga hooyood noqon lahayd marka hore beenta kusoo xerogelinaysa. That's why qofkii nimcada kuu ahayd oo raaxada kuu ahayd oo wanaagga kuu ahayd oo inaad u turtid loo baahnaa ay iyadu u addoonsanaysa. Khuluqaagii ayaa naftaadii ku xiran. Ina nafsa la amaaratun bisu wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratun bisu ilaa man raxima rabbi. Haa, walaa uqsimu binafsi lawaama. Isu kaa qabata. Therefore ayaan waxaan rabaa qof walboo Soomaaliya oo walaalkaya inuu hubiyo cabirka uu sito. War ma cabirkii Ilaahay baad sidataa mise cabirkii bini'aadanka? Waa maxay miqyaaskaagu? Miqyaasullaahi miyaad sidataa mise miqyaasul bini'aadan? Ishubi marka hore intaadan doorashada gelin. Hubaashaada qir. Oo hubaashaadu maxay tahay? Hubi in cognitive nerveskaagu si sax u shaqaynayaan oo informationka ka gudbinayaan black boxka, sida caqligaaga ugu tagto, caqligaaguna uu khuluqaaga ugu gudbiyo informationka, si aad u heshid markaa khuluqul xasan sidii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Ha, iska ilaali hadda ismoosiska iska ilaali. Waxaa jirta wax la yidhaahdo tuwaswis, iska ilaali. Mar baad aaminsan tahay inaad cabirka Ilaahay sidatid, laakiin maaha. Awaalkaas waa markee? Waa markaad caloosha ka fakartid. Hahaha, iska ilaali halkaas, iska fiiri halkaa, halkaa iska fiiri, halkaa iska fiiri, halkaa iska fiiri. Markaad caloosha ka fakartid, dii fakarkaaga dhan calooshaada ku xiran yahay, iska ilaali. Haweenkaana u badan, haweenka u badan oo say ugu badan yihiin. Haweenku waxay dhahaan ninkaygu waa iska khayr alle sii, mana dhib badna, wuuna dhib badan yahay. Waa hoogtoo ba'day hadda, way hoogtay oo ba'day. Caloosheeda ayaa ismoosiiskaa tustay, laakiin caqligeeda maaha. Iska ilaali hadda. Hadda ayaan si toosa marka guryihiinna u dhexgelayaa. Waa markaad oran jirteen xaggu usoo socda, muxuuna ka soo doona, muxuu hee naga soo raadi. Haddaan guryihiina soo aadaya. So shareecada islaamku maxay tiri marka? Shareecada islaamku Ilaahay iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam labaduba si waajib ah oo daruuri ah oo amar ah oo aan kakabasho lahayn ayay nimanka ula hadleen. Haweenka oo lala hadlinba maba jirta meel haweenka lagula hadlayba. Kow wuxuu uga horreeyay Alle iyo nebigiisu way la hadleen waa ragga. Shareecada islaamkuna la hadasha. Haddii la idin rogay gab dhinaca kale, haddii loo rogay cognitiveskiina iyo black boxka iyo caqligiina iyo behaviorismskiina, khuluqiina ayaa laga faa'iidaystay daciifnimadooda.
Haddii dhinaca kale loo siiyey, Ilaahay muxuu ku yidhi nimankii? Nebi Maxamedna muxuu ku yidhi nimankii? Nebi Maxamed baan ku hormaraynaa, Alla aayaddiisana waa ku daraynaa. Ama sidii tawxiidkeennu yahay, Ilaahay baan ku hormaraynaa, kabacdi Nebi Maxamed baan ku xijinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nebigeen. Alle muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, u fiirso, laa yuxilu lakum an turithu nisaa karhan walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdin maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin. Waatana meesha u socda markaanigu. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ninkii aayaddan ka dhuuman lahaa oo ka dhuuman lahaa ama kasii jeesan lahaa ama dhaga yaryar ama dhaga waaweyn lahaa, muuqu kasta oo Ilaahay ku abuuray sawirkeeda lahaa, Ilaahay uma baahna dhagahaaga, muuqaaga, madaxaaga, timahaaga. Ilaahay wuxuu u baahan yahay alqalbu, miqyaaskiisa halka uu ka cabirto qofka. Haddaad aayadda Qur-aanka marka madihi lahayd, haddaad dhinac kale u jeedin lahayd, haddaad qarin lahayd, haddaad macno kale u samayn lahayd, haddaad dantaada ku ilaashan lahayd, sidii Ilaahay uga jeeda waa tana kitaabka Qur-aanka aynu ku qoranta, Suurat Nisaa, aayadda 19aad. Subxaana Allaahiye, aayadda 19aad waa maxay tahay? Aayadda 19aad waa maxay? 19, nambarka 19 waa maxay? Nambarkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed lagu soo dejiyo. Mucjisaan idinka tusaya aayadda yartaa. Astaqfirullah, aad yar ayaan oran, mucjisaan idinka tusaya. Nambarka 19 waa nambarkii ugu horreeyey ee Qur-aan kusoo dega Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Calayha 19. Nambarka 19aad, Suurat Nisaa. Ila soco hadda, u fiirsa marka halkan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ragow, Alla idiima bannayn inaad ku khasabtaan ama inaad ku cadaadisaan ama inaad ka xoogtaan dhaxalka haweenkiina ama inaad ka ceshataan wixii aad siiseen. Mar kasto aad la macaamuloonaysaan haweenkiinana, wacaashiruhunna bilmacruuf, naxariis, wanaag, hadal dabacsan, deganaansho. Waxaanahay kulama macaamili kartaan. Wacaashiruhunna bilmacruuf, fain karihtumuuhunna, waad ka haraateen soo maaha, facasaa an takrahuu shay-an. Sida ragga wax loogu sheegay, fiir Qur-aanka Kariimka: wayajcal allaahu fiihi khayran kathiiran linnisaai khayran kathiiran. War khayr iidnaan ogeyn ayaa haweenka ku jiree, ha degdeginina wacaashiruhunna bilmacruuf. That's why ayay raggu markay haweenka furaan hadhow dib ugu soo calaacalaan, ay dhahaan: "Wallaahi haweenaydeydii aan kala tagnay, haweeney ka wanaagsan inaan arag." Kurtigood calooshooda nabarkaasa ku wada yaal. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kathiiran. Kelmadda u fiirsa halkan, kelmadda khayran kathiiran Qur-aanka laba jeer bay kusoo aroorta. Subxaan Allah, cala nisaa'i, dumarka mar ah iyo mar xikmadda ah. Yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ti lxikma faqad uutiya khayran kathiiran. Labada jeer bay Qur-aanka ku jirta.
Haweenka maray ku soo aroortay iyo maray ku soo aroortay xikma, alcilmu, cilmiga Ilaahay, xikamka Ilaahay, meel ay nin kaga soo aroortay ma jirto. Adeer duca qabe, nebigaaguna uu kula hadlay, wuxuu ku yidhi istawsuu binisaa'i. Haha, halkaana way ku haysataa khayran. Haha, halkaana way kugu dhegantay. Adigu haddaad gar weyn lahaan lahayd iyo haddaad dhiga waaweyn lahaan lahayd, aad meeshaad uga baxsan lahayd hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, dee cirka ka keen. Iyo Alla amarkiisa labaduba waa nabawi, waa nabawi weeye. Xadiisku toos buu ragga ula hadlayaa, leexleexasho male. Istawsuu binnisaa'i khayran, aayadduna leexleexasho male, toos. Haddaad dood ku jiri lahayd marka maalaa yacni ah, haddaad falsafad ku raadin lahayd, tacbiir ama sharaxaad carabi ah, halkan sharaxaad carabi uma baahno walaal maxan. Haddaad adigu aad bedel lahayd, dee bedel hadday kuu suurtagelayso. Ha, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. So waa maxay ujeedkan leeyahay marka anugu? Ujeedkan leeyahay baa waxay tahay inaad fahanto walaalle, haddaad doonaysid noloshan inaad guul ka gaartid ama noloshan inay guul kuu noqoto, hal cilmi baa u baahanta inaad baratid. Cilmigaasna waxaa la yihahdaa cilmu nisaa, fiihi khayran kathiiran. So haweenka Soomaaliyeed raggooda ma yaqaaniin, ragga Soomaaliyeedna haweenkooda ma yaqaaniin. Laba qof aan aqoon isku lahaynna way isdoorteen. Aqoonta u tegaya marka, shayga aqoonta la yidhahdo baan u tegaya. Alxikam, xikmadda shayga la yidhaahdo waa qabla alcilmi. Xikmaddu waxay timaadaa cilmiga kadib, ka hor ma iman karto. Haddaad doonaysa marka in Ilaahay cilmi ku siiyo, baro haweenkaaga marka hore. Sagaal looma guuriyeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaan haweenka khayr lagu ogey ama haddaan Ilaahay khayr duldhigin. Qur-aankaa dhan ee dhammaystiran Ilaahay kuu dhammaystiray laba meelood bay kaga jirtaa: fiihi khayran kathiiran cala annisaa'i wa cala alxikma. Waayo adigu markaad nin tahay Ilaahay ugu dari waaye, dee waan khayr laguu ogeyn miya? Saas miya? Saas ba yeelanaynin haddii hooyadii ku dhashay aysan barako kugu dhalin. Waa inaad saa u fahantaa. Haddii hooyadii ku dhashay emotional damage ay ahayd, bilaa barakat. That's why ba idinkoo dhan aad bilaa baraka u tihiin, sababtoo ah aabbayaashiin ayaa hooyooyinkiin madaxa ka gaawin jiray. Saa darteed baad bilaa baraka u tahay. Adigii 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka cadadiisa xafidsan ayaa lagaa kari laaya. War haweenka xuquuqdooda ilaali. Markaasa halkaan la soo taagan tahay, na adeeca, war na adeeca, waa jiqjiqs waxaasoo kale.
Shareecadaada yaqiiqsi ku tahay, dadnimadaada yaqiiqsi ku tahay, aqoonta Ilaahay ku siibay yaqiiqsi ku tahay, rabbaaniga daatiga ah, diiniga ah ee meesha aad la fadhiyid ayay yaqiiqsi ku tahay. Markaad diinta Islaamka garanaysid, meeshaad haweeney ku aragtid inaad jilbaha dhulka u dhigtaa, aad ku tiraahdaa: "Walaashay, Allah ku barakeey, si fiican ii dhegeyso, xaaladaada ka war, ma fiicanta?" Karaamo kursiga uga kacdaa halka iyadu kaa dhuumanayso. Mar allaa markay haweeney soo gasho, waa inaad iyada kursiga ku fariistaa, adiguna istaagtaa. Waxaad bilaa baraka la tahay, waxaadoo diintii xataa fahansan, waxba lagu fahansiin laayahay. Waxa weeyaan waalidkii hooyadii ku dhashay ayaa madaxa laga gaawan jiray oo emotional damage kugu dhashay. Saa darteed saasay barakadu kaaga lunto adiga. Markaasaa mar allaale markii Qur-aanka lagaala hadlo, axaadiista Nebiga lagaala hadlo, ayaad halkan la soo istaagaysaa madax weyn. Ahaa, falsafad gaaluu wataa, ma diinka Ilaahay baa gaalo noqday? Maxaa gaalo iyo diin Ilahay isu geeyey? Maxaa gaala iyo diinka Ilahay isu geeyey? Gaala halkaasay ka baxday. Haddii Nebi Maxamed yiri: "Lakum diinukum waliya diin." Maxaa diinka Ilahay iyo gaalo isu geeyey? Haa, fikir gaaluu wataa. Ahaa, ka carara. Aayadda Qur-aanka ma fikir gaalaha? Ma kugu hor akhriyo? Ha, fikir gaala aayadda Qur-aanka. Falsafad baa la yidhahdaa. Waa waxyaalaha carabkiina rabo inaan ku diro. Dantaa lagu ilaashadaa. Marka diinta Ilaahay dantaada ku ilaashanaysid, Ilaahayna uu kuu sheegay, wuxuu kuu yidhi: "Walaa tashtarow biaayaatii thamanan qaliilan." Ha, u fiirso. Saa darteed ba waxaa keenaya dhammaantood awlaadda inoo dhalata innaga Soomaalida ah waa lack of cognitive nerves wey. Wada qalqaali miiran baana, hadalka ma sugno, kama fiirsanno, ma fakarno, ma akhrino. Wada qalqaali baana, isuma dulqaadan karno. Shan muxaafidiin ah shareecada Islaamka xafiday haddaan ta meel iskugu keeno, aan ku yidhahdo mawduucan yarka ah masiirka ummaddu khuseeyaaye wax yar ka dooda, gacmaha isula tegayaan. War kala qabtaay baa ka dhacaysa. War anugu islaaya idinma oran dee, ee waxaan idi mawduucan masiirka ummadda weeyaan, ka yara dooda. Ma haystaan cognitives, ma haystaan nerves ka gudbin karaya black boxkooda siduu caqligooda u gaaro informationku. Ha, haddaan meel iskugu keeno 30 haweena Soomaali ah iyo 30 nin, haddaan meel iskugu keeno, natiijada ka soo baxaysa 90% waa khilaaf. Waxba iskuma raaci karaan. Hadday wax isku raacaanna, waxay isku raacayaan jaraa'im. Sababta waxa weeye khuluqooda, behaviorskooda ayaa naftooda ku xiran. Naftooduna waxay tusaysaa hawaawi. Saa darteed waxay isku raacaan waa jaraa'im. Ha. Haddii aan 30 dhakhaatiir ah oo Soomaaliyada wax baratay 40 carruuroo yar yara u keeno, aan ku idhaahdo: "Warba ilmahan mustaqbalkooda kala taliya," maxaad kula talin lahayd ilmahan yararka ah? Cagahay u laabayaan. Waa kuwii inta miis ku fadhiista say carruurta yararka ah naftoodu waxa ay tusayso uga faa'iidi lahaayeen ku go'aamiya. Cagahay u laabayaan.
Hadda waa nimanka wax bartay oo dhakhaatiirta. Sabab maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye cilmiga ay barteen maskaxdooda si sax uma degin. Waxaa kuu joogaa khulqoodu la joogaa, khulqoodina yaa maamula? Naftoodii, caqligooda ma maamulo. Saa darteed naftooday raacayaan, caqligooda raaci mayaan. Laakiin maxaa lagu badbaadin karayaa? Waa su-aasha inta ugu faraha badan indhahay u qabanayaan. See looga bixi karayaa? Haa, caafimaadka jirkaaga oo aad ka daba tegtid, adigoo xoojiya cognitive nerveskaagii si ay black boxkaaga u gudbiyaan, si uu caqligaaga u gaaro informationku, si caqligaaguna uu u helo markaa korniisho, isbedel, si aad caqligaaga marka u tarbiyan karaysid. Oo caqliga maxaa lagu tarbiyayaa? Education, waxbarasho. Therefore ayaad dhammaantiin oo dhan waxaad tihiin resistant baad tihiin, waad ka soo horjeedaan, iska caabiyayaal waxbarashaad tihiin, kuma karo waxbarta. Haddii lagu yiraahdo dhalinyarta Soomaaliya joogta dhammaantiin jaamacad ha la idiin qaado, aad baranaysaan cilmiyada dunida ugu waaweyn ee kitaabka Qur-aanka ku qoran, iyo haddii lagu yiraahdo aan idiin qaadno United States of America, xabsiga Guantanamo, shaqa idinka siinay, xabsiga Guantanamona geeyay oranayaan, aan shaqada ka hele, garanti anaa ku siinaya. Garanti anigaa ku siinaya. Tusaalaan kuu sheegi qurux badan, tusaale yar baan ku siinaya. Cajaa'ib, waxyaalaha anigu aan cilmiga u leeyahay, Ilahay hadduu cilmi idiin siinaya. Cajaa'ib, fiirso, socialka waxaan ka tusayaa, ijtimaaciga waxaan ka tusayaa. Fiirso, rag culummo ah oo waaweyn ayaa Soomaaliya ka soo hajiray, qurbaha yimaadeen. Hadda iyaga Soomaaliya ka soo hajiray, qurbaha yimid, awlaadoodiina u sababay oo sabab u ah inay qurbaha ku dhalaan. Markay qurbaha ku dhaleen ilmihiina waxay dhaheen, "Aa, ma ku noolaan karaa halkan, waa inaan dib u celinaa." Oo xaggee ku celiyeen? Ma Soomaaliya? May, waddan kaloo gaalaa bay ku cesheen, Kenya ku cesheen. Laakiin maysan ogeyn awlaadaanu inaysan Kenya ku dhalan ee ku dhasheen meel kale. Beri ka maalin markay qaangaaraan oo iyagu qaangaar noqdaanna, halkii ay ku dhasheen ay dib ugu laabanayaan. Dhammaantood haddeer way wada joogaan meeshay ku dhasheen. Aabbihii dhalayna waa kii kala cararay. Rag waaweyn bay haysataa masiibada intaa leeg oo haddana xal ula. Iyaga hijradoodu waxay ahayd markii hore dhulkoodii aan amni ahayn inay ka soo cararaan oo dhul amni u hijroodaan. Ilaahayna hijradooda u aqbalay sidii niyaddooda ku jirtay. Ilmihii ay ku dhaleen meeshaasna waxay dhaheen, hijradayadii baan jabinaynaayo, meeshaan waa halise. Ilmihii bay la carareenoo waddan kaloo gaalaa bay la tageenoo markay ilmihii koreen ayay ilmihii caqli yeesheenoo waxay dhaheen, annagu waddankan kumaana dhalane, waddankaygaan ku dhalanayaan ku laabanaynaa oo aan baasaboorradooda haysano. Diyaarad bay soo raaceen, waddankoodii bay kusoo laabteen. Markii cognitive nerveskaagu si sax u shaqaynaynin, go'aamadaad gaartid wey, khaasatan markaad tahay rajul, nin markaad tahay. Markaad nin tahay, markaan cognitive nerveskaagu shaqaynaynin, caqliyadaaduna si sax uma fakarayso. Ha, cilmi kastoo aad leedahay, haddaad cilmi xadiis baratay, haddaad shareecada Islaamka daadisay, mar haddaan cognitive nerveskaagu black boxka information ka gudbin karayn suu caqligaagu ugu gudbo.
Ha sugin. So kelmadda qoys markaan ku saleeyo mawduucayga meesha ugu dambaysa gunaanudka, qoys markaad abuuraysid horta waa sunna mu'akada, waa sunne nabigaagu calayhi salaatu wasalaam adkeeyey. Mararka qaarkoodna waajib ku dhowaan karaysa, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xiray qadar oo ah yaa awooda, man istadaaca minkum albaata, man istadaaca minkum albaata falyatasawaj, yaa macshara shabaab, xadiiskii. Mas-uuliyad ba halkaa taal. Dhammaan gabdhihii aan waraystay, dhammaan wiilasha aan waraystay, halka kelmad oo ay mari waayeen oo aan afkooda ka waayey, si walba aan u qojoqojeeyey, waxay ahayd inaan marka hore hubsado mas-uulkaas ma noqon karaa. Waxaan horta intaan marka hore gelin mas-uuliyaddeedi ma qaadi karaa, mas-uul ma ah. Waa markii cognitive nerveskaagu ay black boxkaaga si toos uga gudbiyaan adiga limitkaaga, qiyaaskaagii waana kuu sheegaya markii dhaweyd. Oo muxuu yahay qiyaaskaagu? Qiyaasullah, limitka Ilaahay ku siiyey. Waxaa guu kuu yaallaa alqalb. Waa in qalbigaaga kuu sheegaa mas-uuliyaddaas ma qaadi kartaa oo ma ka soo bixi kartaa inta aadan marka hore shahwaadkaaga ku salayn. Intaasa kaaga baahanta inaad marka hore fahantid. Hadday hadda dhulku kula go'ay oo aad iska orday marka hore, haddii khuluqaaga iyo naftaadoo ku hehaabinaya ay kula ordeen, nin islaameed kuu geeyeen adoo saa u karaya, ama gabar islaameed kuu geeyeen adoo saa u ordaya, iskama ad hubin. Hoobad hoobad baad u quusteen. Ha, waxaa kuwa ka sii daran kuwa iskalaafta. Kuwa iskalaafta ma taqaanaa? Wiil yaroo maskiin ah oo alihiis alla yahay ayaa gabar maqaadiir oo meel laga keena la garanayn baa mab lagu dulsiinaya. Waxa lagu leeyahay waa ku siina waryaa, aqbal, reer hebel baanu kaaga doornay, reer wanaagsan weeye, gabdhahooda lama diidi karo. Ninkaasaad iyo kac iyo kac iyo kac iyo kacanta tiri, waxaad tiri ayagoo aqbala. Mar waxaad sideeda kula wareegaysaa, wii ilaahu adduunkaan aan soo galay muxuu ahaa? Ilaahu meeshaan aan soo galay maxay ahayd? Wii ilaahayow maxaa isoo geliyey? Wii ilaahu maxaa isoo geliyey? Kuwa waaweyn oo cilmiga shareecada islaamka yaqaan bay haysataa, iska badaa wiilo yaryar aan cilmiga garanayn. Iska guursa maaha walaale, waa in cognitive nerveskaagu kuu daaran yihiin si ay black boxkaaga Ilaahay kuu abuuray uga dusiyaan informationka, si caqligaaga u gaaro informationka, si caqligaaga u saxo. Hadduu sax yahayna uu khuluqaaga ugu gudbiyo, hadduu khalad yahayna uu dib kugu socosho ku yidhahda may okaa go'aanka diidmadiisa iyo qaadashadiisa. Laakiin idinku maba liidinba, maskaxdiinu umaba diyaarsanaanba go'aan qaadasho iyo diidmo toona. Negative ay wadan siinaysaa. Sababta waxa waye go'aamada intii noogu faraha badan aad qaadataan waa negative 80 percentage. Sababta ma idiin shaqeeyaan the cognitive nerveski. That's why 90 percentage bini-aadanka Soomaaliga uusan isu fahmi karaynin, isagoo isku luqad ku hadlaya, isagoo oo mararka qaarkood daris ah oo jaar ah, mararka qaarkoodna weligoodba kala guursanayay, ayaysa isfahmaynba.
Kii Soomaaliga inuu isfahmi laayahay, cognitive nerveskiibaa cakiran, oo mar kasta oo khuluqu saa'id naftaada u dhex galo, waa mar kastoo cognitive nerveskaasuna saa'id u dhimanayaan, sababtoo ah ina naf baasha la yidhaahdo xawaaraheed wax fudud maaha. Saa darteed cognitive nervesna xawaare saa'ida information kuma gudbiyo, waa deganaansho. That's why ba every Soomaali kasta aggressive u yahay, every Soomaali kasta u qaylinaya, waa cognitive nerves baa karay. Family markaad noqonaysid marka walaale, family markaad noqonaysid, kow waxa ugu horeeya oo aad ka fakaraysid waxa weeyaan mas-uuliya. Ma awooddaa? Awooddu marka maxay tahay? Awooddan baa la garan la'ya waxay tahay. Waa maxay? Maxaad awooddaa baas? Gabadha miyaa la qaadayaa? Gabadha ma dushaa la saaraya? Maxay tahay awooddu? Awooddu waa labo. Awooddu waa labo. Mid waxa weeyaan xaqa haweenka oo sii qayb qaybsamaya. Midna waxa weeye, muxuu noqonayaa kan kale? Mid waa xaqa haweenka, haweeneyda xaqeeda oo sii qayb qaybsami doona, hadhow sii kala bixi doona. Kan kalena muxuu noqonayaa? Ku daro kan kalena muxuu yahay? Kan kalena muxuu yahay? Xaqa kale waa xaqa idinkoo dhan aad ka intisaabanteed kortigin markaa Ilaah ka cabsado dhammaantiin. Xataa markaa isku galmoonaysaan ma xasuusanidin, xataa markaa isku galmoonaysaan waa xaqa awlaadaada. Xataa markaa isku galmoonaysaan ma niyeysataan. Labadaa xaq wey. Galmo kastoo aad samaysataan ama aad samaysaan, Soomaali xaqa ilaaliya ma jiro awlaadda. Oo muxuu yahay xaqa baaso awlaadda horta? Xaqan baaso awlaadda muxuu yahay? Xubin kasta oo jirkaaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu duldhiga. Wax allaale qadarkay geysatana xaqeedii baa dul saaran. Farjigaagu waa xubinta Qur-aanka kariimka ah mas-uuliyadda ugu weyn uu duldhigay, qadarka uu geysanayana xaqeeda isagaas kale. Salaadii buu raacsan yahay, u fiirso. Oo sababtoo ah calaamaatul mu'min, qofka keliya ee jannada gelaya waa kan salaadiisa xafida, farjigiisana xafida. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Oo muxuu yahay xafidkaas? Masine keliyaad ka xafidaysaa? May, xubinta xaqeediina gudaya, awlaadda aad ku dhalaysidna xaqooda ilaalinaya. Oo see ah? Haa, waxaa ka dhiiqaya waa inay caafimaad qabaan. Saad ilmo caafimaad qaba sabab ugu noqotid, meeshaad ku dhiijinaysid waa inay caafimaad qabtaa si ilmo caafimaad qaba kugu dhasho. Inaad garashadeedii leedahay. Ordaya ii keena wadaadka Soomaaliga ee muslimka ah oo intaa garanaya la kalaya, anaa idinkaga baahan Ilaahay dartiid baad islaamtii ii keena. Ii keena, anaa u baahanay inaan la sheekayso si Ilaahay dartiisa. Halka aad ku dhiijinaysid waxaa ka dhiiqaya adigaaga dhiijinayow, waa inaad hubtaa 100% inay caafimaad qabaan. Mas-uuliyaddeedii aad leedahay baaraysaa, ka warqabtaa mas-uuliya. Gabadha aad ku dhiijinaysid inay ku caafimaad qabto waa inaad ka waraysataa mas-uuliya. Haddaysan ku caafimaad qabin inaad ku dhiijintee.
Aadan ku oranin may, kuguma dhijin karo walaal. Hada huwa alxaq walaal, ku dul saaran. Maashu galgalasho uma baahna. Xaqa Ilaahay baa caddeeyey. Waxaan waa kitaab Qur'aan oo dhammaystiran, waxaana waa axaadiistii Nebiga, waa cilmi alxadiis. Waad xafidsan tihiin. Ka run sheega, ka daacad sheega, sheega. In afkayga magaciisa laga maqlo, laakiin si generaalo jamac ah ayaan anigu cilmiga u sababeeyaa. Qofna anuu magaciisa ma soo qaado, qof bili-aadanna Ilaahay imaba dabagelinba, sababta cilmigeedaan leeyahay in aanan naftayda dembi ka gelin. So haddaad marka Soomaali dhallinyaraa tahay iska guursan jirtay, haddaad Soomaaliyad gabar ah oo iska guursan jirtay aad tahay, xaqa intaa leegood ku tumatay oo Ilaahay kuu daba taagan yahay ayaad Ilaahay la hortegaysaa. Laakiin Ilaahay waa abuuro wanaagsan, toobad buu kuu fura ballaaran, cafis ka toobadkeen, Ilaahay cafis weydiiso. Wixii hadda ka dambeeyana la hadal xubintaada, la hadal cognitive nerveskaaga, si caqligaagu kuugu adeego aysan naftaada kuugu adeegin, si abuurka Ilaahay shaqada ka socota jirkaaga sax uga dhigo, si xubnahaagu sida Ilaahay rabay kuugu shaqeeyaan, aysan kugu shaqaynin si bini aadamku rabo iyo si naftaadu rabto. Idinkoo dhan bini aadan iyo nafaad u shaqaysaan sida Ilaahay rabay, laakiin kuu doortay uma aad wada shaqaysaan. Dhammaantiin bini aadan bini aadan difaacayaa tihiin. Ilaahay kuuma dirsan bini aadan difaaciis. Dhammaantiin diin aan difaac lagu oran ayaad difaacaysaa. Ma kaaga baana diinta Ilaahay difaac. Allihii soo dejistay ayaa ku filan oo gaal iyo muslimba abuuray. Gaalo ayuu diinta Ilaahay u diri karaa, muslim ayuu diinta Ilaahay ku diri karaa. Alle suu doona yeele, abuurkiisa ahaa kun fayakuun, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wax ay diinta Islaamku kaaga baahan tahay difaac aba yaraatee waad u baahan tahay ma jiraan. Diinta Ilaahay, diinta Ilaahay, diinta Ilaahay allihii lahaa ayaa ilaashada quluubta dadkaana, isagaa iska leh, isagaana ah muthabbit alquluub. Thabbit quluubanaa calaa diinik. Ka tir adugu afka bini aadamka. Gaalada halkaa dhooban ayuu adeegsan karaa inay diinta Ilaahay difaacaan. Diintiisa isagaa iskale. Addiin huwa nasteexa, addiin huwa nolol, addiin qabow. Diintu maba ahanba waxa Ilaahay culiseeyey. Diintu waa nolol qabow. Qof kastana aad ugu sheegi kartid sidii Ilaahay ugu soo dhiibay ambiyadiisa, adiguna usii gudbin karaysid adoon qofna dhibsan, qofna dhibaatayn, dan gaara iyo dan ujeedta toonana kala ahayn, keliya kale sidii Alla ku faray. Xubnahaagu way faran yihiin, Allah faray, laakiin adigu ma fari kartid, bini aadan kalena kuma fari karo. Dhammaantiin bini aadan baa idin soo wada faray waxaad qaban lahaydeen, laakiin hal mar jirkaaga waad u daahirin la'dahay in Alla ku faro, inaan bini aadan ku farin. Dhammaantiin waxaad leedihin qaala shiikhu, shiikhii baa yidhi. Allah ka horreeyey shiikha laftigiisa maskiinka iyo bini aadanka. Ambiyadii baa ka horreysay shiikhan yarkaa ee maskiinka. Inaa saa ula socotaa walaal, baashu meel fudaa kaa timaado. So Diinta marka Alla ku faro waad ku qaboobaysaa, laakiin markii bini'aadamku ku faro catiifad iyo kulayl iyo dunuub baad ka gelaysaa. Ha. Ummad aadan wejigeedaba lahayn ayaad gaalaysiinaysaa, sida adigu aad qalinka gaalaysiinta haysatid ama laguu dhiibay. Markaad bini'aadan u shaqaynaysid, laakiin Allah uusan ku dirsan. Markaad koox u shaqaynaysid bini'aadan ah, waddadaasaad maraysa. Markii laakiin Allah ku dirsado, ummaddiisana waad ammaan gelinaysaa, diintaadana khuluq Xasan ah ayaad ku gudbinaysaa, naseexo. Waquuluu linnaasi qawlan wakukaa. Halkaasaad maraysaa. So walaalkayo, khayr Allah ku siiya. Marka qoys, marka waxaan rajaynayaa qaabka loo dooranayo iyo waddada la marayo inaad fahantay, meeshaad ka qiyaas qaadanaysid iyo qiyaastaad u baahantay inaad qaadatidna waan rajaynaya inaad fahantay. Laakiin waxaan rabaa qoys see lagu doortaa? Oo su-aashii intii inoogu faraha badan idinka fadhidaan. Doorashadeeda qoys horta waxay ku xiranta marka horeysa qiyaaska aad wadatid, qiyaas aad wadatid. Haddaad qiyaaska Alle wadatidna waad guuleysanaysaa, haddaad qiyaaska bini'aadanka wadatidna waad guul daraysanaysaa. Taas waa haysataa. Laakiin qofku markuu dooranayo, waa maxay ugu muhiimsan ee lagu doorto? Waxa ugu muhiimsan oo lagu doorto waxaa weeye oo aad u baahantay inaad ku dooratid waa alcilmu. Muxuu yahay cilmigaas marka? Cilmu diin. Waa inaad kaa hubisaa qofku cilmiga diini ah ma leeyahay. Kaa markaa iska hubisid kadib ayaa waxaa jirta cilmi kale oo qofka lagu doorto. Saddex mar ayaad cilmiga doorasho u galaysaa ka hor intaada guurka gelin. Waa inaad iska hubisaa walaal, haddaad hadeertaan guur doon tahay, kuu faa'iideynaya. Kow, waxa ugu horeeya waxa weeye cilmi diin. Qofku diintii cilmi muu leeyahay? Hadduusan u lahayn xataa, ma ku hanweyn yahay? Ma rabaa inuu diinka Alla barto? Diyaar ma u yahay? Waa inaad weydiisaa. Cilmiga kooda ka cilmiga labaadna waxaa la yihahdaa, ma leeyahay qofku, ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqote, cilmu lkhuluq? Waase khuluqa cilmiga wuu ka ogyahay? So cilmiga khuluqiisa waase, dhaqankiisa cilmiyeed waase? Oo qof diin leh baa jira laakiin aan khuluq lahayn. Iska hubi halkaa, halkaa iska hubi. Sababtu waxa weye, Nebi Maxamed wuxuu ahaa diin leh, axsan khuluq. Waa labada sifo oo very important ka ah bini aadanka. Qof diin leh buu ahaa, haddana axsan khuluq. Waa cilmiga labaadoo la rabo inaad ogaatid.
Warwaasiya khuluqiisu. Cilmiga saddexaad oo la rabo inaad ka ogaato qofka waxaa la yidhahdaa cilmul axyaa, cilmiga nolosha. Nolosha cilmi ma u leeyahay mise waa qof iska nool? Asalaamu calaykum Queen.
Calaykum asalaam isim. Iska war, waan sii baxay, waxaa ihi ismaan sii salaamo.
Maya, adoon islaamin inaad baxdo waaba khalad.
Nku sii salaama.
Maasha Allah, iska joog, laftigaygu mar dhawaa bixi rabaa.
Waxaad ka sheekeynaysa bal ku socohaye.
Ee cawa mawduuca qoyska ku dhaafay cawa.
Amba caawa dhan baan waday.
Fariid, maasha Allah. Cilmiga nolosha, qofku ma iska nool yahay mise nolosha cilmi u leeyahay? Saddexdaas cilmi ayaa guurka lagu galaa. Haddaad saddexdaa midna aad garanaynin ama aad ka fiirsanin, haadaan bay kala dhacaysaa. Cilmiga koowaad waxaa la yidhaha cilmu diin, cilmiga labaadna waxaa la dhahaa cilmu lkhuluq, cilmiga saddexaadna cilmu laxyaa. Yani cilmiga diinta, cilmiga khuluqa iyo cilmiga nolosha. Yani qofku nolosha garasho ma u leeyahay, waayo arag ma yahay, qof nolosha fahansan ma yahay, nolosha ahdaaf ma ka leeyahay, wax ma u qoran yihiin, balaan ma leeyahay, muxuu hiigsanayaa, see rabaa inuu noolaado, see doonaya in adiga inuu kula noolaado. Waa cilmiga loo baahan yahay. Midkood haddaad gaftid, awlaadaaday ka jaranta. Kii aad gaftidba awlaadaada ka jaranta. Waana waxa awlaaddiina maanta is wada fahmi la'dihiin. Kii allaana kaad gaftid, awlaaddaada ka jaranta. Saddexdaa cilmi waa saddexda cilmi ee aad qofkaad guursanaysid intaadan ka fiirin adigaa iska fiirinaya walaal. Kow, adigu ma leedahay mar koowaad saddexdaa cilmi? Adigu ma leedahay? Kow, sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye alxaq liman sabaq. Sidaad adigu u doonaysid mid saddexdaa leh ayuu isaga kan kaa soo horjeedan u doonaya inaad saddexdii leedahay dee. Ducaqabow, adigoon waxba qorin akhrii karinna ayaad gabar wax qorta oo akhriyaysa raadinaysa inaad guursatid. Ducaqabow, khayr Allaha ku siiya, adigoo aan naxariisba lahayn ayaad doonaysa mid kuu naxariisata inaad raadisid. Ducaqabow, adigoon caafimaadkaagiiba qabin meelna ku ogeyn ayaad raadinaysaa mid caafimaad qabto aan qufacayn. Ducaqabow, adigoo gaaban oo gaabnidaadii la yaaban ayaad mid dheer raadinaysaa adoon aqoonba u lahayn qofka dheer qaabka loo koro. Ma isqabanayso. Marka waa inaad mar walba ka xisaabtantaa cadaaladda Ilaahay bini'aadanka u abuuray, oo sababtaas waxay tahay inay bini'aadanka isu faa'iideeyaan abuurka Ilaahay inuu mar walba ku jaango'an yahay. Markaad qoys noqonayso marka walaalle, khayr Allah ku siiya, kow marka ugu horeysa horta intaada gelinin waa inaad tiraahdaa muxuu Alle i yiri, nabigiisuna yiri calayhi salaatu wasalaam. Alle subxaanahu wa tacaala guurkii kuuma waajib yeelin, laakiin wuxuu kuu sheegay inuu yahay sunna mu'akada. Nabigaaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuu sheegayna Allana waa kuu sheegay. Saa darteed ayaa markaad guursanaysid waxa kugu horeeya waxay tahay inaad ilaalisid mas'uuliyad, mas'uuliyaddiiyo laba u qaybsamaysa.
Midda koowaad oo ah xaqa haweenta aad guursanaysid. Midda labaadna waxa weeye xaqa carruurtaadii, oo xaqa carruurtaadii farjigaagii fuulayaa, waxa yara kaa dhiiqaya ma caafimaad qabaan intaad haweeneyda ku dhiijin. Halka aad ku dhiijinaysidna inaad iska hubaysid ma caafimaad qabtaa intaysan kaaga dhiiqin, si ilmo caafimaad qaba u dhashid.
Iyadoo ma caafimaad qabta?
Ha, waa inuu hubiyaa dee, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Meesha mas-uuliyad baa taalla laga cararayo, laga dhuumanayo, waxa geedaha hoostooda loogu dhuudhuumanayo, dudunta gadaasheeda, geed xagarka, xodayga, waxa loo gelgelayo, mas-uuliyad baa laga cararaya. Ilaa inuu kula xisaabtamaya, sababtoo ah Alle iyo nebigiisii ayaa si toos ula hadlay. Nabawi iyo uluhiya labadaba la hadlay. Allihina toos buu ula hadlay ragga, nebiguna toos buu ula hadlay.
Iyadoo ma iska eegi kartaa isaguna caafimaad qabo?
Dee waa waajib labadooda saaran hida. Haweeneydana waajib saaran wey, isagana waajib saaran wey. Wax Ilaahay kaa dhaafayana ma jirto, sababta waa mas-uuliyadaad dayacday. Kullukum raacin. Iska dhal maaha walaal. Waa sababtu maxay tahay? Sababtu waxa way, eeg, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi. U fiirsa waraya Qur-aankaaga kariimka ah, macnihiisaad ka dhuudhuumanaysid. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, maxaa ku xiga aayadda Qur-aanka? Wanaha nafsa can ilhawaa. Shahwad ayaad ku dhashay ilmo xanuunsan aad adigu gudanaysid, shahwadaadii oo aadan hubin natiijadeeda ayaad ku niki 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 tiri, kabacdina awlaad ku dhashay. Berrina halkaas waxaad la taagantay, Ilaahay baa i siiyey ilmo xanuunsan, waa inaan ku quus qaataa. Ilaahay maxaad been uga sheegaysaa? Fii axsani taqwiim buu kuu abuuray, ku dhammaystiray, isaga kala dhantaalay, adaas kala dhantaalay. Ha. U fiirsa marka walaal, wanaha nafsa can ilhawaa, maxaa ku xiga marka? Waa maxay natiijadu? Maqaamku muxuu yahay? Muxuu noqonayaa maqaamku? Waa maxay maqaamku? Maxaa ku xiga? Qofkii taa diiday, Alle hor istaagiisa, qofkii naftiisa shahwooyinkiisa ka diiday, yacni mas-uuliyaddii qaaday, waa maxay maqaamkiisu? Natiijadu maxay tahay soo baxaysaa? Fa ina aljannata hiya almaawa. Oka hindaay, markaad muruqaaga yarka ahaa iyo muruqiisii yarka ahaa oo mas-uuliyaddoodii qaaday oo caafimaad leh aad awlaad ku dhashid, hawaawigaagii baad diiday, ilmo caafimaad leh ku siinaya. Laakiin markaad muruqaagiyo xanuun qaba iyo muruqiisiyo xanuun qaba aad hawooyinkiina yararka ah, khuluqiina naftiina ku xiranta, aad isla ororateen sariirtii yarayd oo 2da mitir iyo barka ahayd, waxa ka imaanaya adigu waad garanaysaa. Ha, absolutely. Absolutely. Saa darteed ayaa markii Ilaahay subxaanahu watacaala meesha u socdo pointigu waa kanaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu raggii abuurayey iyo markuu haweenaydii abuurayey ayuu wuxuu kala siiyey laba qalbi oo kala duwan. Haweenkiina Ilaahay wuxuu siiyey qalbi yar, raggiina Ilahay wuxuu siiyey qalbi weyn. Sabab waa meesha gaalku ka keenay. Marka ninka gaalka ah ee wax bartay ee aad diyaaradihiisa iyo gaariyaashiisa kaxaysaan ee aad saaran tihiin, meeshuu ka keenay injiinka speedkiisa, injiinba injiinku ka speed weyn yahay, yacni bahasha yarta ah ee wareegta.
Daynabada.
May speedka accelerationka bir yar baa ku xiran oo wareegta, saa'id u orada. Midba miday ka yar tahay ee saa'id loo qoro way ka dheeraysaa. Macnaheedu waxa waye mar kastoo ay ka yar tahay tan kale, macnaheedu waxa waye tii weyn ayaa xawaaro yar, tii yar ayaa xawaaro badan. Saa darteed bay haweenaydu qalbigeedu ka xawaaro weyn yahay, kana xawaaro badan yahay, kana dulqaad badan yahay kan ragga, sababta uu ka yaryahay, wuu ka dheereeyaa. Saa darteed bay haweenaydu qalbigeedu durba soo heli og yahay halka dhibku yaallo, halka aysan raggu arki karaynin dhibkiiba, problemkiiba ma arki karaan. Hortoodu dhooban yahay problemka 24 hour, wejigay ku wataan, mana arkaan in haweeney u aragta mooyaane. Alqalb. Saa darteed ninkii marka muxuu haweeneyda kaga horeeyaa? Haweeneyda wuxuu kaga horeeyaa xalka. Oo xalku muxuu yahay? Garashadiida. Oo sabab haa, isaga waxaa la siiyey maskax hal pointi leh. Haweeneydii maxaa la siiyey? Maskax two pointi leh, two dimensional. Oo meesha is dheertiin iyaduna. Waayo Ilaahu saa uu ka wade? Haa, sababta Ilahay ka wade waxa weeye raggu waa qawaamka haweenka. Saa darteed ba waxaa la rabaa mar walba go'aanka degdeg inay u gaaraan. Haweeneydu laakiin go'aanka degdeg uma gaari karayso, sababta labadeeda maskaxood ayay ku tuurtuuraysaa. Haddaad haweeneydaada ku tiraahdo hadeertan go'aan ka gaar, inaan adeeg aadno iyo inaan guriga joogno, maanta o dhan bay kugu celcelinaysaa, adigu mid inoo door, ma adeeg baan tagnaa, ma joognaa, saa jecesha, maanta o dhan kugu soo celcelinaysaa. Laakiin ninka wuxuu oranaya kee adeeg tegaynaa hal mar. Simple is that. So xaggee isdheertiin marka? Caqligii iyo qalbigii. Haweeneydu qalbigay ku dheer tahay, ninkuna caqligii buu ku dheeryahay.
Qalbigan ka ballaaranna.
Idinku qalbigaad kaga horeysaan ragga.
Qalbiga Ku jira. Where is the qalbi?
Saa darteed baad idinku waxaad awoodi karaysaan dhibaato kastoo idin soo marta oo duruufa inaad u dulqaadan kartaan.
Hay, qalbigu xaguu nagaga jiraa, isim?
So alqalb.
Wadnaha.
Ah, wadnaha.
Isla qof walba wadnihiisu intaa gacantiisu leegsu leegyahay. Wadnayaashu way kala waawen yihiin.
Marka fiir marka haweeneydii marka way ka calool jilicsan tahay ninkii, sababta way ka qalbi yarta. Sabab uga caqli hooseysaa? Haa, sababta waxa weeye iyada nolosheeda oo dhan waxay ku xiran tahay qalbigeeda. Taas waabay haweenku u necab yihiin ninka qalbi jabiya, ma jecla. Ninka jigraarka ah haweenku ma jecla. Baalka jigraarka ah ee hadaldiidka ah ee gebiisoo dhanba qataarka ah ee gebiisoo dhanba ee aan xornimada ogolayn ee gebiisoo dhanba diidayda ah haweenku ma jecla. Ee qalbi wareenka ah haweenku ma qaadi yaqaaninkaas, way necab yihiin. Kama helaan kaa haweenku, waana kan ragga Soomaalida u badan yihiin. 98% ragga Soomaalida waa dabta, waa wada jigraar. Ma ogola haweeneydu inay xor ah tahay, hadasho oo nolosha ka qayb qaadato, ma ogola. 2% ayaa ragga Soomaalida noqonaya midaan jigraar ahayn, laakiin waa markuu keligiis yahay. Laakiin hadduu rag kala dhex tago, ragga isku daro isagoo isleh ayuu xaaladiisii quruxda badnayd darteed dhulka ugu tuuraya. Markaasuu oranaya, ma aniga haweenka kagama daba hadlaan, aniga ma ah waa nin weyn, haweenka kama daba hadlaan yaa. Hawshaasuu bilaabaya markuu ragga dhex joogo. Laakiin markuu keligiis yahay waddadiisii kusoo laabanaya, xaajiyo, sidaad tahay, ma fiican tahay, maxaan kugu qabtaa?
Qur-aanka kariimkaaba amraya hadda u fiirso. Ma ahan bini aadan, Ilaahay baa ku amraya. Saa darteed ma jecla. Ragguna maxayse jeclayn haweeneyda? Maxayse jeclayn, Hinday, haweeneyda? Never. Haweeneyda caqliga badan. Haa, halkaa way meesha u dhintaan.
Waa ilmo caqli badan bay u dhalaysaa.
Haweeney caqli badan ragga lama tuso, waa geeridooda.
Doqonta waxaa la yidhi, Fariid waxaa la yidhi gurigeeday ku dumisaa, waa run.
Haweeneydu lama tuso ninka, haweeneyda caqliga badan ragga lama tuso, waa geeridooda. Soo ayaga ku dhaha maaha, soo ayaga isku caaya miyaad arag? War aa doqon, haweeneysaa ka caqli badan. Go'an ahayne xanuun badana. Marba hadday caqli leedahay, waxa weeyaan laba tilaabo gadaal u degay. Ha, adigina maxaa lagu tusi karin, Hindaay, ninkii qalbiga kaa dhaawaca? Ninkiina maxaa la tusi karayn haweeneyda qalbiga caqliga kala hadasha? Orod nin ku dheh, war bila caqli baa taa ku dheh, wuu ku gowracaya.
Laakiin caqliga anu waxaan u haystaa muruq la training garayn karayo oo Jimicsiin kara.
De absolutely. Absolutely. Soo aniga caawin sharxaya maaha, saa uma oga isagu wixii isagu gaar u leeyahay u qabaa. Wax isagu gaar u leeyahay. Ah, soo midna arag, ragga gabdhaha dhalay ma jecla gabdhahooda, xataa hadday wax barteen, xataa culimo hadday yihiin, culimo hadday yihiin, ma jecla gabdhahooda inay diinka baraan. Wadaad gabar shiikhada dhalay ma haysaan? Ma ii soo qaban kartaan? Ma ii keeni kartaan nin wadaad ah oo gabar shiikhada dhalay oo masaajidda kitaabta ka akhrisa? Ma haysaan?
Sheekh Aadan Siiro.
Ma haysaan?
Saasay soo qorayaan.
Imse Soomaali ka yahay Sheekh Aadan Siiro? Waa hal ruux, soo maaha?
Saartay.
28 milyan oo Soomaali oo Muslin ah, Sheekh Aadan Siiro tirahdeen. Yaa kale?
Siciid Raage.
Yaa kale? Car oo kaas.
Sheekh Umal.
Car oo kaas ugu tagtaan dana haddana wada Muslin ah. Waxaan idinka codsanaya wax Ilaahay idinku ogyahay inaad sheegtaan, idna waxun iska soo qorin.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankii digaagadda ka bixiyey inanta.
Wixii alle taas ayaa idinka codsanaya. So ma ogola inay haweenka caqliga ka training gareeyaan, never.
Ma nimankaan ogolayn?
Ha, ma ogola.
Xaasidnimada ragga kumaan ogeyni.
Ha.
Soo ku idhaahda naag wax baratay waa bulsho wax baratay.
Hadday caqliga idinka training gareynayaan, wiilashaad ka hor dhalateen hortood bay dugsiga qur-aanka idiin diri lahaayeen iyo iskuulaadka.
Horta taas waa run.
Ahey, taas waa run. War doctorism kama xishooda xaqa. Anigu qabiil lama ihi, qabiil lama sheegto, dhaqan Soomaali lama lihi, koox firqaana kuma jiro. Ha. Laakiin xaq anu kama gabado walaal, waa sheegaa. Ha.
Laakiin isimo baryahan dambe dee moor dumarkaa wax bartababa ragga marka la eego qurbaha.
De inay iskoo iskugu diraan, ha, markay nolosha arkeen dayaceed.
Marka macalinimada la eego, wallaahi hablaha moor wax barta.
Ha, markay nolosha dayaceeda arkeen.
Inamada u baahan wax garab qabta. Sidii loolaa waa gabadhe ka caabiya, waa gabadhe caabiya, iyaga aad baan wax u baranaa.
Nolosha dayaceeda duruufaha keenaya.
Muslimnimadana bartay mayane.
Duruufaha keenaya. Baahida faraha badan baa keenaysa.
Bay Dhahdaan waan wada joognaa. Inoo sii wad xaggaaga nimane.
Haya, my queen, Allah ku barkay.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Good. Fiiri marka ducaqabo barnaamijka qoyska markaad u baahan tahay inaad guda gashid, mar qaacidooyinkan ku siiyey qaado: qiyaaska Alle, jooji qiyaaska bini'aadanka. Ka horna fahan mas-uuliyadaha lagaaga baahan yahay inaad qaadi kartid ka hor intaada dabaalan. Laba mas-uuliyadood baa ku dul saaran: haweeneyda aad guursanaysa mas-uuliyaddeeda iyo mas-uuliyadda ilmahaaga. Sababta haweeneydan laba mas-uuliyadood bay kuu keenaysaa adigaaga ninkaa, mideeda iyo midda ilmahaad ka dhalisay. Sababta uur bay qaadaysaa iyado, waa laba sababley. Marka iyado haweeneyda laba sabab bay kuu keenaysaa. Marka labadaas sabab horteed mas-uuliyaddoodii waa inaad xaqiijisaa, aad tiraahdaa ma karaa, haddii kale dembi baad kaa raacay. Ka waran naarta sugaysa ninka tii hore oo mas-uuliyaddeedii qaadi waayey, tu kalena ku daraya? Ninka tii hore ilmaheedii iyo iyadiiba mas-uuliyaddeedii qaadi waayey, tu labaadna ku daraya, naarta sugaysa ka warrama. Magac u bixiya, magac bay leedahay. Idinku magac u bixiya, magac bay leedahay. Naar Alla haya, naar Alla inuu hayo mashaki baa ku jira? Yaa su'aal weydiiya taas? Naarta Ilaahay baa haya, waa sax, laakiin waad gelaysaa. Ma su'aal isweydiiya? Naar Alla haya, naar Alla inuu hayo waa la ogyahay. Ma cid aan ogeyn baa jirta? Xataa gaalka oge in Alla naartii haya iyo wax walbe.